Waxaan rabaa inaan ka hadlo, Rabweyne hadduu ka raali noqdo, gabadhan isla markaana halka muuqato. Gabadhan magaceedu waxaa la yidhahdaa Rayaan Bajaaj. Waxaan malaynayaa badankiin waa garanaysaan, waa gabar baraha bulshada ama platformyadii kala duwan shudhiya aada loo garanayo. Gabadhan waxay ahayd gabar aada u karti badan, isla markaana shaqaysato, laakiin waqti xaadirkan waxaa iska bedelay waxyaale isla markaana tiro badan oo aan doonaya inaan kula wadaago. Mar koowaad waxaan kaa codsanaya, daawade, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun isla markaana igu xiran. Haddii aad la joogtayne, aad ayaa u mahadsantiin. Hagaag, aan ku bilaabo. Riyaan asalkeedii waqtigeeda islamarkaana leerto waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee da'yarka ah ee waqtigaas soo kacayay. Gabadh ugu karti badan ayay ahayd. Waxaa qortay buug islamarkaana uga hadlaysay nolosheeda iyo isbeddelka nololeeda islamarkaana ay samaysay. Riyaan nolosha u kala kacday. Waxay bilowday markii nolosha u kala kacday in micnaha waxyaalo xumaan ah ay ka sheekayso, inay isqaawiso, inaysan xijaabanin, in kisteena lacagta ay haysato waxa waaye ay duni kale umaleyso. Ugu dambeyn marka nolosheeda waa isbedeshay. Waxay ogeedeen ayadoo Kenya joogto oo weligeed micnaha wadamada horumaray sida Canada, Maraykanka ama Yurub aana tegin, ayadoo Kenya joogto, gaar ahaan Nairobi ayadoo joogto, weliba xaafadda Soomaalida u badan tahay Isli ayadoo joogto, bay nin caddaan ah soo xareysatay. Maxay marka ayada usoo xareysatay? Olajeedada muxuu ahaa? In la yidhaahdaa gabar Riyaan la yidhaahdo oo da-yar ah oo Soomaaliyeed baa nin caddaan ah qabaa ayadoo Kenya joogto. Magacaasoo kelixa bay ka dhimanaysay. Maxaa dhaca marka? Hantideedii iyo wixii dhan baa burburay. Waa la waayey muddo 6 bilood ah baa waxay ka maqneyd social media oo saa loo baadigoobayay. Waxaa la yidhi, ma huba, laakiin dhalinyarta qaar ay sheegayaan, lacaga tiro badan baa gabadhaa loo heystaa, ganacsigeedii baa burburay, deyn baa lagu leeyahay, Kenyay ka carartay oo Soomaaliya aade. Maalmahan ayay dib ugu soo laabatay baraha bulshada. Hase ahaatee laakiin waxay hadda la soo laabatay anshaxmo hor leh. Haddii ay shalay dhihi jirtay nin caddaan ah ayaa i qabaa, waxyaala noocaas kaleeto ah, hadda maalin kasta niman bay muuqaal la soo duubtay ajaanib ah, ayadoo islamarkaana aan coorada asturanaynin. Riyaanay, ma shalay meeshaad joogtay iyo maanta meeshaad joogto aad ay u kala bedelan tahay. Qofka aadamaha ah noloshiis markay wax iska bedelaan, tusaale lacag baa Ilaahay ku siiyo yeelatay, lacagtaadii baa burburtay, siday ku burburtaba, waxaa rabaa qofka caaqilka inuu su-aal isweydiin karo: war dhibaatadan halkee kaaga imaatay? Noloshaada shalay waa garanaysaa, nolosha halkaa kasoo bilowda waa garanaysaa. Maanta marka dib ha ugu laabanin. Ogow, wax kasta Ilaahay amarkii ayay ku dhacaan. Nimankan ajaaniibta ah ee muuqada aa la soo duubayso adiga kuma wanaagsana, cawradaada aada asturinaynin adiga kuma wanaagsana, waxaana ka dhalan kartaa carada Rabbi subxaana wa tacaala. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, ixtiraamaa mudan tahay, in lagu aflagaadeeyey ma mudnid, laakiin dhaqamadan aad leedahay waa dhaqamo horey aan lagu arkin gabar Soomaaliyeed oo ismarkaan akhlaaq badan. Waxaa aada uga xumahay reactionkan shalay kaa bixinayay in maanta mid ka bedel aan ka bixiyo. Shalay maxaa is lahaa? Riyaan waa gabar Soomaaliyeed, way karti badan tahay, way dadaashay, xitaa mootay wadi jirtay, bajaaj micnaha bay kaxayn jirtay, badday malaay kasoo qaban jirtay. Intaasoo dhan waxay samayn jirtay, ma u samayn jirtay si ay nolosha wax uga bedesho. Away nolosha la dalaadhicaysa maanta? Maxay isku sidee isku bedeshay? Maxaa dukaankaadi, hantidaadi maxaa burburiyey? Waa cawrada asturanaynin. So marka dadkan Soomaaliyeed wax weji ha ka raadsanin, ha dhihin sidaasaa lagaga fikirayaa, saasay dadku qaadan, ha dhihin. Isla weyni kuma wanaagsana.
Gabdhaha muslimaadka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku waajib yeelay inay is asturaan. Haddii aa is asturi wayso, waxa adigu maanta kugu dhacayo beri kugu dhacayo, wayna kasii xumaan haddii hadda isdaba qaban wayso. Still maanta magacaada ayaa la hadal hayaa oo waxaa tahay gabar caan ah. Waxaa isku daydaa waxyaalaha aad samaynayso inaad joojiso. Nimankan aad isku dhejinayso sharaftaada ma aan hooyaa tahay. Waxaa dhihi jiray waxyaalaha kale ee ku saabsan is asturitaanka, inaa is asturtaa sharaftaada ayaa ku jirtaa. Waxa markuu micnaha qaali yahay waa markuu asturan yahay. Cuntada hadda street food la yirahdo, waddooyinka lagu gadgado iyo kuwa maqaaxidaha weyn lagu gadgado, maxay u kala bedelan yihiin? Asturnaashaha. So marka mar kasta waxa asturan ayaa ka qaalisan waxa banaanka yaallo. Timahaada haddaa soo qaabsato, haddaa calooshaada banaanka keento, haddaa micnaha lugahaada aad soo qaabsato, luqunta haddii ay bannaan tahay adigoo gabar ah, bal waxaa sawirtaa qofka adiga ku guursanay waa qof nocmaa ah. Ila nin kasta qof wanaagsan rabaa. Xitaa gaaladii aan isku dhaqan ahayn, aan isku diinkayn baa qof wanaagsan rabaan. So marka igu sawirta wax badan bay ka hadlaysay. Wallaahi igu sawirta aad samaynayso, I don't know shakhsi ahaantaada adigu waxaa taana ma garanayay, kuma xukminayay, I don't know, Ilaah baa garanaya waxa adigu tahay. Laakiin saas ay tahay, waxa ani ka hadlayo waxa ismarkaana arkayo, waxa muuqdo, waxa adiga soo boosti garanayso, waxa baraha bulshada micnaha kusoo gudbinaysa ayaa anigu ka hadlaya. Wax intaa dhaafsan oo aan ka hadlayo ma jirto. Haddii aan kaa sheegan waa xadgudub, mana wanaagsana. Gabadha muslimada wanaagsan Soomaaliyeed inaan ku xadgudbo wanaagsana. Still waxaa garan kartaa hadalkiisa oo wanaagsanayo. So marka isbeddel samee, isbeddelkaas samee saa an noqdo mid nafsadaada ah. Qofka nafsadiisa inuu ixtiraamo wax muhiim ah waaye. Qofka inuu qiimihiisa garto wax muhiim waaye. Boqorad baa ta, ogow taas ayada ah. Ilaah baa ku boqoray, ogow. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, ogow. Gabdhaha Soomaaliyeedna akhlaaq iyo xishood bay leeyihiin. Imagine, ma aragteen gabadha ayada ah baraheeda bulshada muuqaalada kusoo gudis? Ma aragteen dharka ee wadata? Ma aragteen? Yaan Ilaah oga baqnaa marka haddaan runta kuu sheegin? Yaan ka hadalnaa? Waan isgaranaynaa, waan is aragnaa iyo meelaha ku kulanaa. Macquul noqon karto. Runta ayaa lagu sheegayaa, iyada inaad qaadanayso ama inaad diidayso adiga ikhtiyaarkaada waaye. Laakiin waxaan ku leeyahay waxa waaye, hantidaadii iyo magacaadii waxa burburiyey, lagu waayey, diimaha lagu yeeshay waa dhaqanka islamarkaana aad leedahay ee waxaa bedeshaa dhaqanka. Wallahi haddaada Ilaah isku xirin, wax kuu suurtagelaya ma jirto. Beri ka maalin wax noqon doonta darbijiif haddii aysan ku socoto weye. Ama hadda isdaba qabo. Soomaalida waxay ku mahda caanadaas dabaqabashay leeyihiin. Intaas saaxib yaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya oga hadlaya arrinta gabadhaasi. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayna, saaxib yaal, anigu Masriya ah waxaan idinka tegayaa sidaayo amaano Allah.